Ninka Majeerteenow, ninka Majeerteenowna nabadgeli.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Channel. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddaa cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saartid. Maanta waxay taagan tahay ninka reer hebelow na nabadgeli. Adeega Yaasiin oo aad wada barateen oo social media dhowr video ay soo duubta soo gelisay ayaa maanta waxay dacwo ka tahay ninka qabo Nimco Yaasiin. Walaasheed miyaan dhahnaa mase Nimco Yaasiin? Qaar badanaa waxay dhaheen video aan soo geliyay channelkeyga kale gabdhahan islama dhalan, laakiin ani ahaan waxaan dhihi lahay sadar muuqda su-aal ka dhan oo labadan gabdhood way isku egyihiin. Nimco Yaasiin ninka qabo ayay maanta Adeego waxay leedahay ninka reer hebelow na nabadgeli. Bal maxay isku haystaan?
Dulmi baad ku soconaysaa. Maalintii lagu lahaa Adeega Yaasin Caraale iyo Nimco Yaasin Caraale dhexgal, waa adigii baloogay saaray. War ninow, war ninow, ninow, war ninow, arrinkayaga ka bax. Nimco Yaasin Caraale waa Nimco Yaasin Caraale Axmed, waa walaashay. Hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dheecaan baanu nahaye. Adigu badayadan iyo arrimahayaga ka bax baan ku leeyahay. Haddii kale adigana sharci baan kula tiigsanayaa. Walaashay waa walaashay. Ninow, maxay haytooley gabadhaas weyne Yaasin Caraale Axmed. Sharci baa laysku qabaa, sharci baa laysku furaa, sharci baa laysku dhaqdaa. Haddama garatay? Xaq haddaanad nagu dhex gelaynin, dee badayada ka bax baan ku leeyahay. War dee naga hadh, naga hadhoona nabadgeli. Sharciga Islaamkaan adigana kula tigsanaya haddii aanay Adeega Yaasin Caraale Axmed. Taasaa ballanoo inoo taalla.
Sidaa wada maqashaan, maanta Adeega waxay taagan tahay ninka reer hebelow na nabadgeli oo ammaan na siiya. Aniga ahaan waxay igula qurux badneeday ninkan inuu soo kala dhex galo labada gabdhood arrinkooda oo social media soo gaaray, waxna ilaa hadda aan laga qaban, in uu dhexdhexaadiyo, maadaama xaaskiisa iyo gabadhan dimaashadiisa ee Adeega ah ay arrinta social media hadda taagan tahay oo mar walba la dhahayo DNA maa la kala qaado si loo ogaado gabdhaha inay wada dhashteen, halka qaar kale ay leeyihiin sidan muuqda su-aal ka dhan, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in labadan gabdhood aysan shuqul iyo wax shaqa aysan isku laheenin. Laakiin qurux ahaan waxaa fiicnaan laheeday ninka in hadda wax laga tabto ma fiicneynin, gabdhahan inuu soo kala dhex galo oo arrinkooda bal haddii uu dhexdhexaadin karo arrinka hadda taagan inuu wax ka qabto ayaa qurux badneeday. Laakiin xilligan ma wanaagsaneyn Adeego in ay dimaashigeed ama Nimco Yaasiin ninkeeda ay wax ka tabato. Nimco oo magaca bedelatay oo la baxda Burco ayaa hadda waxaa la leeyahay magaceedii Nimco Yaasiin oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo lagu yaqaanay oo dadka badana ay u yaqaaneen Nimco Yaasiin, oo xitaa YouTube-ka iyo Google-ka markaa ka raadinaysid Nimco Yaasiin aad ku arkaysid magaceeda, in ay magaceedii diiday ama ay iska bedeshay oo ay la baxday magaca Burco. Aniga waxaan arkay video 2012-dii Nimco Yaasiin iyo hooyadeed ay isla soo duubeen. Magacan Burco halkuu ka imaaday videogaas ayuu ku jiray. Dadka badanaa waxay u maleeyaan magacan Burco inay hadda la imaaday, laakiin 2012-kii video ay Nimco iyo hooyadeed soo duubeen magacan Burco waa uu ku jiro videogaas. Dad badanaa laga yaabaa inay arkeen, halka qaar kalena inay arkin ayaa laga yaabaa. Isku soo duub, Nimco magaceedii lagu yaqaanay way diiday oo waxay la baxda magac kaleeto. Marka sadar muuqdo su-aal ka dhan, maanta ma qurux badneynin in dad waaweyn, maxaa la dhahaa, oo maanta ciyaal waaye la dhihinin. Qofka markuu caruur yahay waxaa la leeyahay aqli yaro ayaa qaada ama aqligiisa ayaa iscelin waayey, laakiin qof weyn oo la dhihi karo maanta maasha Allah 50 sano wuu dhaafay, haddii la dhahaayo reer hebel iyo reer hebel ay isku haystaan, waxaa waaye waa nasiib daro run ahaantii. Wax kastana waxaan ku caalim oo nooga aqoon badan Allah subxaana watacaala. Maanta ma dhihi karno labadan gabdhood way dhashteen iyo ma wada dhalan, uma dhaara karno, waayo annaga hooyadoodna lama joogin markay dhalaysay, waxaan ka ognahayna malaha. Laakiin ani markii aan ku arkay social media arrinta labadan gabdhood oo taalo, keliya waxaan fiiriyey wejiyadooda, wax kale maanan fiirin, oo wejiyadoodina aada iskugu egyihiin. Qof kasta oo fiiriya ayaa fahmi kara. Markii laga soo tago fiidiyoyo kale oo lasoo duubay iyo hadaladooda, markii laga soo tago muuqaalkooda ayaa dad badan waxay aaminayaan inay wada dhashteen. Isku soo wada duub, wax kasto Ilaahay ayaa naga og. Waa mahadsantihiin walaalahayga, kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad.